Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka hadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aan kusoo qaadan doono hadduu eebeweyne karaal noqdo ayaa waxaa kamid ah guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo biyo dhaamin u sameeyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Buuhoodle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray qorshaha qaran ee kaalinta haweenka ay ku leeyihiin ama kaga aadan sugidda amniga. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan daawadayaal wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada dalka iyo weliba hay-adda tayadhoorka qaranka ayaa waxay Muqdisho kusoo gabagabeeyeen shirweyne looga hadlayay agabka la dhoofiyo iyo kuwa loo soo dhoofiyo dalka. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal waxaa ku daawan doontaan inta uu socdo Axmed Ismaaciil oo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa in ka badan 25 sannadood ka ganacsanayay iibinta shaaxa la cabo, asigoona ka warbixiyey ahmiyadda iyo faa-iidooyinkii oo ka helay intii uu ka ganacsanayay iyo weliba marxaladii kala duwanaa oo soo maray. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ayagoo faahfaahsan hadduu eebweyne ka raali noqdo.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Aan ku bilownay guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo biyo dhaamin u sameeyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay markaasi shacabka loo sameeyey biyo dhaaminta ay ugu mahadceliyeen guddiga gurmadka abaaraha biyo dhaamintii ay u sameeyeen. Haddaba qaar ka mid ah shacabkii biyo dhaaminta loo sameeyey oo ka hadlay waa kuwan.
Gaarsiiyeen culmadii Buuhoodle waa na soo gaarsiiyeen, waa noo gurmideen, waa noo keen, waa mahadsantihiin. Boqol ka badan baa idinka rajaynaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkiisa guddiga abaaraha Puntland waad u mahadcelinaa, Ilaahay asaga u mahadcelinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jacayl Cabdi Kale, waxaa soo gaadhay booyad 45 qaada oo ka nooga timi Puntland.
Raxiim, anigoo ah guddoomiyaha Ururfadhi, waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha ee Puntland iyo dowladdaba waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wacanay biyaha noogu keentay iyo waxaana lagu soo dhiibay. Intaa markaan ka gudbo, markani waa markii labaad. Markii horena biyaha macaan way noo keeneen, iminkana biyaha macaan bay noo keeneen. Waa kuwaa dadku cabbaya ay u shubanayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Culimmadana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idinka jasaa mariyo.
Raxiim, annagoo ah odayaasha iyo deegaanka Tog Barwaaqo oo gaadhay booyad biyo macaanah oo 45 qaada oo ka socota guddida abaaraha Puntland iyo culimmada hawsha gacanta ku hayso na soo gaadhsiisay oo fayskii labaada. Waxaa nooga horreeyey laba lowdh, waxaana idin dambeeyaa layidhi lowdh dambena waa idiin soo socdaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii Galooley ama Dhaalgalool, waxaannu ka guddoomanay culimmada noo keentay biyahan guddida abaaraha Puntland. Waxaannu ka guddoomanay 7 booyadood. 3 hore way noo keeneen 45na, haddeertana 4 booyadood baa naloo keenay. Tobadaa booyadood baannu ka guddoomanay culimmada noo keentay guddida abaaraha Puntland. Waa salaamaya wax laala wix biyaha noo keenay. Waxaannu leenahay noo soo kordhiya, aad baa dadku u ooman yahay, waa harraadannahay. Ceel illa ma lihin, barkadana ma lihin, riigna ma lihin.
Waxaana soo gaadhay degmada tuulada Dheelaal haddaanu nahay 3 boydood oo biyo ah oo hore baana soo gaadhay. Haddana 3 baa tii u horreysay noo timi. Waxaa noo waday oo na soo gaadhsiisay culimaa udiinta gobolka Cayn yaana soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan rabnaa markaa in naloo kordhiyo oo baahida adduunka jirta, dee Ilaah baa fuul yeeli kara oo qaadi kare, in la tixgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Idin barakeeyo idinkii noo keenay iyo walaalihii noo keenay iyo dowladda Puntland iyo wixii taakulaleba, Allaha barakeeyo. Walaalaha ayaanu mahad celinaynaa, muslimka oo dhan iyo muuminiinta nuu nabad celinaynaa. Biyihii horena wayna soo gaadheen, kuwana wayna soo gaadheen, waana haraadadna noo soo kordhiya. Taakula waa idinka rabnaa, roobna Ilaahay baynu ka barya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dahfuray qorshaha qaranka ee kaalinta haweenka ay ku leeyihiin sugidda amniga. Munaasabad ka dhacday tiyaatarka oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed ayaa markaasi oo ra-iisul wasaaraha daahfurayay ayaa waxa uu kaga hadlay dhagarta iyo hagardaamada ay kooxaha nabaadiidka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Xamse in hal meel looga soo wada jeesto.
Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur-aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskudkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadoodu daamay. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaado cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud, waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Gurmashada iyo in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo iyo in derisku isa saacido waxaa asal u ah gabadha Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed naxariis bay u baahan yihiin iyo inay isu naxariistaan. Naxariiska santarkeeda iyo meeshay fadhidana waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa gabadhii Soomaaliyeed maanta naxariistii lagu yaqiinay ay shacabkeeda iyo walaalaheed u naxariisan jirtay maantaa laga rabaa. Maanta gabdhaha Soomaaliyeedaan ka rabaa in ay dadkooda u gurmadaan oo ay cunto gaadhsiiyaan iyo biyo ayaa laga rabaa.
Toddobaadkan wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada dalka iyo weliba hay-adda tayadhoorka qaranka ayaa waxa ay Muqdisho kusoo gabagabeeyeen shirweyne looga hadlayay agabka loo soo dhoofiyo dalka iyo kuwa weliba laga dhoofiyo. Haddaba shirweynahaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka. Waa kuwaan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii oo ka hadlay.
Runtii shirkaas wuxuu socday muddo 2 maalmood ah, doodo waxtar leh oo ku saabsan maaragtay ii sheeg hay-adda tayadhowrka qaranka iyo maaragtay ii sheeg xeerarkii uu soo maray iyo maanta marxaladaha uu marahayo iyo ujeedooyinka ugu weyn oo laga leeyahay iyo muhiimadda uu waddanka u leeyahay baa runtii si fiican maaragtay ii sheeg looga dooday. Dadkii khubaro badanna ay ka soo jeediyeen mowduucyo ku saabsan arrintaas. Wuxuuna ahaa runtii shir wadatashi Iyo wax kala faa'iidaysi iyo wax badan la kala kororsaday buu ahaa.
Wasaaradda ganacsiga wasaarad ma ahan siyaasadeed ma ahan, waxa aan ka shaqeyno waa ganacsi. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo wasiirada maamul goboleedyada ee hadda nala jooga inaan iska kaashano si aan dalkan u badbaadin lahayn shacabkiisa meel walba uu joogo. Khataraha nooga imaanaya ee aad aragteen labadii beri presentationka aan wadnay ee ahaa in runtii sun lagu soo daabulo dalkan, inaad nagala shaqaysaan Ilaahay idinkiisa sida dadkan dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa oo khatarahaas aad aragteen labadii maalmood ee aan presentationada aan dhegeysanayna aan ku aragnay iyo kuwo ka khatar badan oon weli aanan ogaanin ee dalka 24-ka saac lagu soo daldalayo.
Waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo hay'adda dhowrka oo ay wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan ay muhiim tahay si looga miro dhaliyo howlaha muhiimka ah oo hortabinta u leh xukuumadda oo horyaalla maaragtay dowladda. Qodobka labaad oo muhiimka loo arkay oo laisku raacay wuxuu noqday in hay'adda dhowrku ay xafiisyadeedii ay ka hirgeliso muddada 2da bilood oo soo socotaa gudahood dhammaan dowlad goboleedyada dalka si loo dardargeliyo loogana hortago dhibaatooyinka baaxadda leh ee haysta maaragtay dadka Soomaaliyeed oo hay'addan hawsheeda ay u gudato. Iyo qodobka saddexaad, in la hirgeliyo halbeeg mid ah si loo helo shahaado la aqoonsan yahay.
Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya haddaanu eegno, Axmed Ismaaciil oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu sameeyey ganacsi muddo 25 sano ah oo ka ganacsanayay iibinta shaaxa, oo markaasi oo marxalado kala duwan uu sheegay in uu kasoo maray iibinta ganacsiga, iibinta inta uu ka ganacsanayay shaaxa la cabo. Haddaba faa-iidooyinkii oo ka helay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa oo soo maray waxa uu warbixin nooga soo diyaariyey waryaheena alaab halkaas inooga soo waramaa Maxamed Cali Bile.
Axmed Ismaaciil Cabdilaahi Aar oo loo yaqaano Dalab ayaa in ka badan 25 sannadood waxa uu ka ganacsanayay shaaha la cabo. Daba maqaaxidan oo ku taalla bartamaha magaalada Buuhoodle oo lagu magacaabo Dalab, oo ah mulkiilaha maqaaxidan, ayaa waxa uu shidanayay in ka badan 25 sannadood qaaxidan oo ay iskugu yimaadaan dad aada u tiro badan oo shaaha ka caba, kana mid ah goobaha fadhidirirka ah. Axmed Ismaaciil Cabdilaahi Aar waa mulkiilaha maqaaxidan, wuxuuna iga warbixiyey inta sannadood uu ka ganacsanayay iibinta shaaha. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay shaaha uu kariyo inuu kala leeyahay magacyo gaara, wuxuuna sidoo kalena macaabiisha shaaha ka cabta ugu geeya goobahooda ganacsiga. Wuxuuna ii sheegay maalintii inuu kariyo kiish iyo barsonkora. Axmed Ismaaciil Cabdilaahi Aar Dalab waa mulkiilaha maqaaxidan, wuxuuna ka warbixinayaa marxaladaha kala duwan ay soo martay maqaaxidan.
Salaan waxaan kaloo salaamayaa wixii maqal iyo muuqaalba ii garanaya, iyana waan salaamayaa, salaanta islaamkan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, meeradani marka hore magaceedu waa Dalaba, horaan idinku sheegay. Marka xigta waxay soo shidnayd muddo 23 sano ah, marxalado badan oo kala gedisanna way soo martay. Marxaladahaasoo kale ah dee mar baaba jawaan loogu fadhiisan jiray, maantana kursi baa loogu fadhiyaa. Marbay cariish yar ku jirtay, maantana guridaaray ku jirtaa. Marka guud ahaan warbixinteedu waa taa. Shaaheedu dee waa shaah yani shacabku doortay oonanaanu ku farayaraysanay, si kale iyo garabeeshintoonna looguma iman. Shaaheedaa laga shaqeeya, ama shaqaalaha noqoto ama anigayga mulkiilaha noqotee. Marka xagga dhaqaalahana dee waa ku asturannahay, cidna dal iyo dabatoonna cidna kama shaxaadno, annagaa nala shaxaadaa. Shaaheedu wuu noocyo badan yahay. Ka ugu sarreeya waxaa la yahaa qirataley. Qaar soolaluhu wuu kala nooc nooc, mid waa haaf, mid waa in yaroo salka loogu darayo, mid waa iska dhexdhexaad, qaar waa macaan oo shacabka nin waliba kii uu doorto baa la siiyaa. Warbixintoodu waa nooc kooban yihiin, waa lix nin oo u jajaban shaqada oo anigu anaa isku laxaynaya, shaqaalahan ka mid ahay oo anigaa ku sugan goobta shaqada. Waxaanu furaa 3da habeennimo, waxaana ka warxanaa 9ka, 3da subaxnimaanu furnaa, 3da habeennimo, 9ka habeenkeeda dambena waanu rafacnaa.
Waqtigaa dheer bay soo shaqaysaa, shaqaalahaasaana isu kala bedela. Shaqaalaha qaada goob allaala goobta ay ka soo dalbadaan, taleefonka ka soo dalbadaan, dabeedna shaqaalaha u geeya, si jaban ugu geeya meel kastaba ha ahaata magaalada daafaheedii. Marka saas maalintii waxaan kariyaa shub iyo badh, kiish iyo badh, kiish iyo badh maalintii shiilaa inta badan. Marra waa kiish, marra waa kiish iyo badh.
Waxaan ka cabbayaa muddo badan, ilaa 60 sano dhowdhow. Way shidhnayd, magaaladana waa ku caan inay tahay maqaad heer sare ah. Hargeysa iyo Burcaya baa looga yimaadaa, Xamar, Boosaaso, meel walba waa looga yimaadaa, macaltuulooyinkeeda. Shaaha Dalabinooga ayaa la yaahaa.
Marka maqaaxidu waa maqaaxi soo jireena oo weyn oo meelad kastoo magaalada ka fiican oo saboola korisa oo ay ku xidhan yihiin xayraamiintoo kale. Aroortii markay soo kalahaan ilaa 20 koob baa ka baxa. Wixii waa maqaaxi moogta, maqsin qaad maaha. Marka dhaqaalaha qudhisa waa lasu miisaamayaa, 20 mijood iyo 20 koob baa isu dhigmaan. Marka waxa weeye sir xaqiiqadaa weeye. Meeradan wax yar baa jiray muuqda. Dalab iyo Dahabshiil baa la odhan jiray, dhallinyaradu ku faani jirtay. Annagu Dalab iyo Dahabshiil baan fadhiisanaa, xawaalada Dahabshiil horteeda kambanigii.
Waxaan joognaa maqaaxidii Dalab. Koosaad aragtaana koob shahan gacanta ku hayaa. Shaaha Dalab ninkii bartaa dee ma diin karo. Gobollaa loogu yimaadaa iyo erida u dhow iyo dibadahaba. Marka waxaan leenahay waa maqaaxi qadiimiya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka intaasi ayaa kusoo afmeeraya. Anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Sidoo kale dhanka kaamirada waxaa naga saacidayay Maxamed Ciise, halka farsamada uu inoo joogay Axmed Xuseen Xasan. Taniyo barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono daawadayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku tuurte.